Iyo waa siday hadalka u dhigi jireene Daarood xagga iyagana annaga Isaaqu qarankii Jamhuuriyadda Somaliland masaabiirtaa loo saaray kadib markuu 8 bilood xasuuq ka geystay maaragtay Sool. Ilaahay amarkii masiibaa ku dhacday qarankii, waa la waayey, waa la Muuse Biixin la yidhahdo habaarqabaa baa qarankii ku ciyaaray. Ultima sheekadii waxay kusoo koobantay imika inay wada dagaalamayaan dowladdii Soomaaliya, maamul ka tirsan oo la yidhahdo Khaatumo State, iyo waxay saysta Macawisleyda Habar Jeclo, jilib ka tirsan Isaaqa ayaa dagaal isku haya oo islaynaya. Horta Habar Jeclo iyada dee waa sharaf bay u tahayba inay yidhaahdaan annagoo Habar Jeclaa waxaan la dagaalamaynaa muxuu ahaa Khaatumo State iyo Soomaaliya. Dee waa magac weyn bay u tahay, waa sharaf baabay u tahayba, oo waxay la mid yihiin iyagu dee Brazil iyo Soomaaliya kubadooda ciyaaray ayay la mid yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxaa ah in sida kaabsoosha runta loo liqo oo reerkii Isaaq la odhan jiray uu ku jabay dagaalkan oo ku qaaday dadka walaalahaya ah ee ugu yeedhay waa argagixiso, waa kan iyo waa kan, oo Ilaahay masiibo uu dhakada kaga keenay. Masiibadina waa ta halkaa maanta la maraysa. Ii garaaca shaashada, baaraka Allah fiikum. Haa, anigu xaqiiqdu baan halkeeda ugu tagaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee shaashadda ii garaacaysa waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Waxaa kaloo jira beeshayadu nacayb ay u qabto ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Soomaalida kalena cidday ugu necab yihiin waa reerka Hawiye la yidhahdo. Hawiye aad bay u necab yihiin, laakiin dhibaatada taagan baa waxay tahay Hawiye sida ay Daarood u caayiyaan uma caayi karaan sababo jira awgood. Marka koowaade, dowladda Soomaaliya ayay madax badan u dirtaan oo tuuga ah oo intay soo shaqaysato oo Hargeysa guryo dhaadheer ka dhisato haddana tidhahda nacafiya, oo shacabka koonfurta been u sheego, yidhahda midnimada Soomaaliya waa muqadis, annagu waqooyi wax la yidhahdaa ma jiro. Mar alla markay kasoo dhargaana Muuse iyo waxay la soo hadlaan un gurubyadano waarna saamaxa dee kuwii walaweyntii waanu soo dhacnay. Marka halkaa lacag badan bay ka helaan. Kow, mar labaadkana Jamhuuriyadda yare Somaliland la sheegaya gurigan Morgan lacagta ugu badan toos baa loogu soo diraa, waanay wada hadlaan Villa Soomaaliya iyo guriga Morgan, aad baa loo sheekaystaa. Marka madaxda kuwa qaranka isku sheega Somaliland lacag aad u fara badan fara badan bay ku qabaan Muqdisho. Marka waa taata keentay Hawiye inaanay u dhowaan karin. Mar saddexaad, hadday Hawiye badihiisa galaan, Habar Gidir oo keliya dhigaha ka raacaysa Isaaq oo dhan. Marka waa la baqaya. Marka Daarood inaanu cayno oo Daarood eryano oo Daaroodo waa dantaana baday. Allah ha sahlo. Waa idin salaamaya. Anigu waa magabade majixinjixe, waa macalinkii wey Samafale Macalin Jaamac. Anigu runtuu maan tolkay u sheega. Shalay iyagoo intaa ka liitaan runta u sheegay oon yidhi waryaareen dadkaa dhulkooda aad ku xasuuqaysaan ma laga yaabaa inay idinku rogmato oo idinka hadhow dhuusadiinna la yeedhiyo oo aad ceebowdaan? Maya, Muuse Biixi waa mujaahid, waa sheekh, diyaaradda Hargeysa noo saaran miyaad arag? Faataabak bay la yimaadeen. Waar hoy ka daaya, Feber weliba ahayd, waan la taliyey, waar ka daaya, war wallaahi idinkoo bahdilan baa iminka Soomaali horteedii baanu ku ceebaysanoo, wallaahi billahi watallaahi gidaarkaad marti waxaa leeyahay aniga Isaaqan faataabaqlee qeyli jiray, Soomaali oo dhan baanu cunnay, lafaayagii baa halkan taagan, waanu goonnay, waan gariirnay. War wuxuu ileen waa meyd, waa afku xoogliyaal shirib yaroo Dhulbaanta la idhaahna ceebiye gebigayga. Subxaan Allah. Ii garaaca shaashadda, ii garaaca. Ii garaaca shaashadda. Maxaa dhacay marka caawa? Dagaalkii maanta siduu u dhacay maxaad ka waraysaa haddaad nin Isaaqa tahay? Garaadada ma la hadli kartaa? Raggii caawa la qabtay ee maxaabiista ahaa ma la sheekaysatay? Ma is aragteen? Halka anigoo London jooga ayaan caawa la hadlayay nimankii la qabtay ee Habar Jeclo, oon idhi haye. Ay yidhahdeen Samafalow, TikTokgaagaanu arki jirnay adigoo halkaa ka qayliyo runta noo sheegaye, maanta wataa dee wataana dubatay maanta. Markaasaan idhi yaan idinku qaylo tagaa dee? Ma qarankii, ma Muuse Biixi, ma Habar Jeclo, yaan idinku qaylo tagaa? Laydinma dilayaan kuudhi. Watay odayga arkaya garaadadu waa kuwaa telefoonka igu kendhibay. 400 ee maxaabiistii hore u xidhnaan anigun baa la hadla, cid kale lama hadasho.
Waa gob nimankaasi, gob gobay dhashay weeye. Raggii xabadda la dhacayay 8 bilood dhulkooda xabadda la dhacayay bay qabteen oo ay dhaawacoodii daweeyeen oo ay biiliyaan, oo dhammaan waxaa Isaaqa isku sheegay wada afka qarmuunle ee golo baarlama iyo golo guurti baan haysanaa leh, aanay ogeyn ciidankoodii qarankii meel alle meel uu ku maqan yahay iyo waxay ku sugan yihiin. Barta ay ku ilaaween. Maxaa Hargeysa ka dhacday berigii dhoweyd? Ciidanka qaranka ha loo iibiyo, mudaharaado baraha bulshada la istusayo, dhaatada iyo kamaradaha la iska buuxinayay, oo kii yaraa ina mooge faataa baqlaha Hargeysa joogay ciidagale uu kolba igu sawir intuu suldaankiisii soo kaxaystay oo uu dhar dilay soo xidhay. Waa suldaankii dhammaay haddee ee ciidagale. Intuu dilay isu xidhay ayuu yidhi, "Waar hadal, annaanku daba joogsanayaa." Markaasuu ciidanka qaranka hala daba joogsado, ciidanka qaranku hallaayaan Dhulbaantee hala daba joogsado. Faataa baqle carwakaasi maanta wayna mooga hadlo. Waa wixii doorsanaya 26,000 ee cod, xataa Dhulbahanta iyo Samaroon Hargeysa jaamacadaha ku jira ay codkooda siiyeen ayaa saa u hadlay. Isaaqu markuu kibro waa caynkaade. Isaaq dherge, alxamdulilah, maya adhiga canfartaa ku mahmaahi jirtay berigaan Jabuuti joogi jiray. Isaaq dhergey, alxamdulilah, maya adhigaa bay odhan jireen. Waa runtii. La in shakartum la asiidanakum, nimcada aan idin siiya haddaad ku shukridaan waan idiin siyaadinayaa buu Ilaahay leeyahy. Walaa in kafartum, haddaad ku kafridaan, ina cadaaba rabbi la shadiid, cadaabka Ilaahay waa daran yahay. Wataa maanta Isaaq haysata. Ciidankii qaranka mee? Muuse Biixi mee? Dhiigyacabkii mee? Isaaqii wada faataaba qaylii jiray maye? Saasay wada hoganayaan maanta. Oo laba cisho keliya dulqaadan laadiinbe? Ma laba cisho oo keliya uftada laydin taabtay baad dulqaadan laadiin? 8 bilood baad Laascaanood nabad hurdo u diideen dadkii, ood qaxiseen, ood madaafiic la dhacdeen, oo meel walba qabsateen, ood madaafiic aydaan u aaba yeelin. Daarood baanu xasuuqaynaa, Maxamed Siyaad Barraa Daarood ahaa dartii aad dadkaa dhibaato ugu geysateen. Taariikhdu idima ilaaweyso. Tilka alayaam yadaawunaha bayna annaas. Bal waxaa halkaa gabadh cay soo qorayseege iyo dumara dee halkan baryacarasti baryacarasti. Orod haddaad Isaaq tahay dee Habar Jeclo orod, orodo Habar Jeclo tag dee, waa u dagaalan Habar Jeclo, orodee orod u dagaalan. Muuse Biixi reerkoodii dabka geliyey ee Xuseen Abokor Muuse yaa Muuse Biixi hal nin kagamay dhiman. Mar orado waa kaasoo u dirtay kuwa Hargeysa ka faata baqaya Nuux Ismaaciilku carar waa kaase shan nin ha u diraan. Marka waran dadna dabbaa, dadna waa kaa. Annagana magacii wuu naga ceebeeye, Alla ha ceebeeye Sacad Muuse, magacii Sacad Muuse wuu naga ceebeeye, Alla ha ceebeeye kaasi waa naceebe. Niyo bulcaawa suuliguba muula dumo kaa. Hadduu suuligu la goy lahaa mashaakilkan oo dhan wuu soo dhamman lahaa. Aad baad u mahadsantahay walaal. Waa ayaan daro maanta. Ciise Muuse wuu ceebeeyey, Sacad Muusihii waaweynaa ee kale wuu ceebeeyey. Makaahiil maanta reerkayga la yidhahdo waanu ku ceebaysanay. Cabdilla Sacad waa ceebaysayey, Jibriil Abakor waa ceebaysayey, Cabdallah Abakor waa ceebaysayey, Yeesuf waa ceebaysayey, Cabdiraxmaan Sacad waa ceebaysayey. Waa hal jirib oo madaxweynuhu kasoo jeedo, Xuseen Abakor la yidhahdo. Wax alla waxaa baraha bulshada soo fuula, xataa ciidagalaha Hargeysa nala degan ee ifka ugu necbiya Garxajiska oo xasuuqaya, Ilaah baan ku dhaartay ma odhan karaan cidda wax qar. Waxay odhanayaan maca baabulaaga xune afka qarmuunle maaragtay alayle nin rag nin rageed. Waxaan arkay Garxajis wiil hoog waxaa ku jira ninkaa la yidhahda Alcadaala Fariid sa toos buu iyaga u abbaaraa nimankaasi. Waryaa oy Sacad Muuse way baktiyaan buu idhaa, xuma wada qabaane. Reerka aarsanaya waa Xuseen Abakur iyo Nuux Ismaaciil iyo waxaa Xuseen Abakurka reerkaa la yidhahda ee hala iska celiyu yidhahda. Ninkaa quraa runta u sheegaa kuwa ohiya. Waa naceebeeyey imaanka Alla ka qaad, waa naceebeyey Muuse Bix. Wallaahi bilaahi tullaahi, Allah ha ceebeeyo, Ilaahay ha ceebeeyo kaa. Inta aanan u gudagelin wixii maanta ka dhacay halkaa iyo wixii la kala qabsaday, anigu waxaan ahay ninka keliya maanta nimankii Habar Jecleed maqlayseen lahaa yaa tahay reer Daahir, yaa tahay Helomadow, yaa tahay mid Samaroona ku jiray iyo cirka laga soo tuuray mooyi meeluu ka soo lumay. Ninka la hadlay baan anigu caawa la hadlayay galabta ilaa maxaad qabtaan, iyadoon qarankii iyo marankii iyo Habar Jeclo toona aanay la hadli karin, ninka quree telefoonka loogu dhiibo baan anigu. Garaadadu waa dadgoba.
Hadda anaa keeni kara. Bal anigoo nin Sacad Muuse ah oo Makaahiil ah oo Habara Walo Ciise Muusanay dhalay, laandheere laandheere dhalay, ayaa hadda garaadada Garaad Jaamac baan hadda anigu ka dhammayn karaa maxaabiista gebigoodaba soo daa. Hadda waa amarkayga, waa aniga. 10 jeer bay igu yidhahdeen garaadadu, ma kuu sii daynaa Samafale? Adiga Ilaahay ma ku hadhnaa? Ma kuu sii daynaaba? Waxaan meeshan qaran iyo maran iyo cid isaaqahoo caqlili kama soo jeede, ma kuu sii daynaa? Qaar makaahilkaygaa ku jiro, Ilaahay igu ogey, ha xidhnaadaan baan idhi. Maya, aabbahood iyo sidee u soo daysaan? Marka maxaakiimtiini laydiin soo daayo unbaad kuwana soo dayn kartaan baan ku. Geesinimo watakh raganimadu meel cidhiidhiyay ku jirtaa, cidhiidhiya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, balka waran bal Muuse Biixi isagoo Sacad Muuse la sheeganaya, Xuseen Abakor baanahay, Nuux Ismaaciil baanahay, ayaanu bujuu maanta halkaan ka hadlaya aanu ka hadli karin. Taasi maxay keenaysaa? Dee anu waxaan ahaa ninkii Hargeysa kusoo dhaweeyey isagoo reer miyiga. Anigu waxaan ahaa ninkii Hargeysa ka talinayey iyo Sacad Muuseba weligii u talinayay Makaahil ayaan ha 50 sano Hargeysa ka talinayay ina qalile ee dadnimada garanayay. Waa maxay Garxajis, oo waa maxay Harti, oo waa maxay Hawiye, oo waa maxay Soomaali, oo sharafta ummadda bini'aadanka yaqaanay? Intaynan gumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay ee gaarba gaar soo xukumay goor dambaa timi buuri. Maanta ninkii Xarshin ku dhashay ee cuqdada qabay ee Garxajis baana laayay 1945-kii ku xisaabtamayay, Dharkayn dalaaq xilligeedii ee inuu Garxajis ka aarsado u noolaa waa Muuse Biixiye. Kiibaa maanta taladii dalka qabtay oo inan gumeed aan ka hayn jiray anigu. Waryaa bilaadan baate ee dagaalkii Arab riday iyo Sacad Muuse oo annagu aanu ku gutanay aanu baktiinay markiiba. Inan gumeed aan weligii waxba geyin oo annagu aanu soo korinay, afarta ilmaha Bakor iyo adeerkood baa laydhaha Xuseen Bakor, annagaa soo korinay. Waa imaan laawayaal, iimaan yugyug weeye, wax bilaa kitaaba weeye. Jibriil Abakorba waa dadkaa sharafta lawa ee ilma Abakor eenu adeerka u nahay. Weligood haddii Makaahil wax walba ku yidhahdo kor nooma eegaan annaga. Cabdilla Sacad ma eegaan, Sacad Muuse way qiimeeyaan. Wax gaaja dishootay weeyaanoo iimaanka Allah ka qaaday. Bal maanta waddankii halkay dhigeen? Waddankii maanta siday yidhaahdeen? Waddankii waa ka maanta sidaa yidhi. Habar Jecladii shalay tay lahaayeen jeegaan iyo garaan baan isku nahay iyo kir, halkay kaga tegeen? Bariis dhacay bay u geeyeen. Markaasaa ceebta odhan maayaan, war bariiska Xuseen Abakor baa keenay odhan maayaan, bariiska Sacad Muusaa keenay baa nala leeyahay. Ilaa Buur Madow baa lagu dacaydinay. Alla ciil weynaa intaynan gumeed iyo nin ragatan isku soo gaadhay. Aan haddaba idiin gudagalo maanta wixii ka dhacay Buqdharkayn, Maraaga. Labada horta ugu khatarsanaa halkaasay ahaayeen nimankan. Markaa anigu anagoo nin Isaaqa waxaan iska garab dhigayaa cidda horta maanta isdishay. Hoo iska yaaca, ilmo qarmo weyne, ilmo Muuse Bixiyo, meeshan ka yaaca. Wallaahi waxaad ku farxdaan ka heli maysaan. Ii garaaca shaashada Soomaaliya, Soomaali, Soomaali oo dhan baa aniga shaashadaydan garacdo. Ribood maayo haddaad hooyadaa la dhacdo, wallahi inaad waxba ka qaadin. War Digliya Midhifla aniga shaashada ii garaacaya, oo Jareer Weyn baa ii garaacaysa, oo Hawiye oo dhan baa ii garaacaya, oo Daarood oo dhan baa ii garaacaya, oo Xawaadle ii garaacaya, oo Gaaljecel baa ii garaacaysa, oo ummadda Ilaahay oo dhan, waryaa ilaa Kenya kuwa dege, Liboye iyo Kaakuma degaa ii garaacaya, oo Ogaadeen iyo Absame, dee Daarood bay ku dhex jiraane, Bartire iyo Jid Waaq oo dhan baa halkaa ii garaacaya baan ku ilaa iyo Barsuug, ilaa iyo Barsuug, maxaa igu soo celiya, ilaa iyo Bartire, ilaa iyo Abskuul, nin aan shaashaddaa ii garaacayni ma jiro. Soomaaliya oo dhan way jeceshay aniga. Lajan la jandalay baan anigu oo xaqa ka hadla, gudnimada Isaaqna ummadda u sheega. Waanu dagaalanayo, geel baanu beri Ogaadeen ka qaadnayo, Dhulbahantaanu beri Coodale ka qabsanayo. Faataabakdaasi berisamaad adeerkaybaa geel baan lahaa, adeerkaybaa dameer lahaabaa dhaanta. Maanta dameer baan leeyaa dhaanta. Nacdal baa ku kortee. Waxaad doonaysaa afkaaga xun ee qarmuun inaad Daarood ku labto ood Hawiye ku ceebayso. Hawiye nafuma hayaan, Daarood nafuma hayaan, Soomaali naf. Bal iminka cid aanu ku ciirsanno xataa garan mayno, cid aanu ku ciirsanno. Bal iminka yaanu u tagnaa? Waa kaasi. Waxaa la yaabay, 3 cisho ka hor baa waxaa ka soo degay London madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Waa kuma dee? Waa lejankii Xasan Sheekha ayaa ka soo degay.
Ilaah baa igu og. Madaarka waxa lagaga soo dhoweeyey Khadiijaa yaabtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ra-iisul wasaarihii waddankan baa ka hortegay oo diyaaradda hoosteeda isu taagay, saasaa u gacan qaad. Markaasaa roogga loo dhigay baabuurta Rolls Royce miyaa la yidhaha, iyo meeshaa waxa baabuur noocii u dambeeyey marayey ayaa lasoo satolomo madaxweynihii Maraykankaa lasoo dhaweeyey. Markaasaa waxaan arkay inaad calankii buluug ayo saa u lulmaya, buluug buluug, Allah hayaay saa. Hadda waa xamartaanu anigu Hargeysa ka nidhaahno ilaahow gubataa oo nala ictiraafa, ilaahow oloshaa oo nala ictiraafa. Waa idinka maqlay dee, ilaahow oloshaa oo nala ictiraafa. Man xafara, man xafara, ninka u qodaa, xufra akhiihi, walaalkii xufrad u qodaa, waqaca fiiha, wuu ku dhaca. Jaahil wallaahi. Xasan Sheekh waan yaabay, gacan baa xataa duuban oo Ilaahay caafiye. Siduu u socday shir gaaraba qasriga madaxtooyada, shir gaaraba la galayba. Markaasaa su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa, waxaad ka warantaa noor regionkan, goboladan waqooyiga Soomaaliya, xoogaa waxaa ka dhacay, maxaa ka dhacay? Waa la yar weydiiyey su-aal ahaan. Markaasuu ku yidhi laba qabiil baa isdilay, laba qabiil oo wadadega waqooyiga ayaa isdilay. Dee markaa waanu xalinay buu yidhi, waan xalinay, waan xalinay. Waa la maqlayaa dee, waa ra'iiskii Soomaaliya oo dhan. Subxaan Allah caza wajal. Annaguna 30 sannadood baa Muusaha iyo inkaara miidhan baana hortaagan iyo ilmo esanam oo wada cuqdada oo kuleh ictiraafkii hadduu imanayaa, haddaa layna ictiraafayaa, haddaynu soo soconnaa, haddaynu yaa ku yaqaanaba, yaa tahay horta adigu? Who are you? Yaa tahay? Ilaah baan kugu dhaariyay, baldadnimada iyo Soomaalinimada iyo sharaftay leedahay. Wallaahi telefishinada caalamka oo dhan ayaa laga soo daayaan ku Xasan Sheekh. Xoogaa waxaan ku dhalinayaa nin markaa uu soo baxay brotocoolku deg deg buu malaa u soo baxo, garkiyo ku baxay oo aanu iska xiirin iyo waa iyo timo weyn iyo aad baan intaa u yardiiday. Deela waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo dhan, anigu sharaftiisaan doonahay. Odaygiioo moodayaba gebigiisuba inuu aad moodaba inuu yaa ka laydhiyey oo yar ninkan waa nin qurux badan oo batacsan moogtay Xasan Sheekh, oo wejigiisu iska nuur calaa nuur weeyaan, waa nin qabow. Laakiin isagoo wallaahi rifrif luu soo galay, wallaahi nima deg deg buu soo galay garan maayo. Qaramadii Midoobay baa dhinac ka doonaysay, dhinac adduunkii oo dhan, Ingiriisku halka adduunka looga taliyo, dee warbixin buu ka dhiibay. Markaa muxuu yidhahdaa? Ma Hargeysa iyo Burciyo Berbere Isaaqland buu yidhahdaa? Waa Jamhuuriyadda Somaliland miyuu yidhahdaa? May, ma odhanayo de, jamais wa odhanaya waxaas. Marka waxa weeye halkaasay dunidu maraysaa, dunidu halkaasay maraysaa. Waayo waxaynu soo gelaynaa maanta, aynu soo noqonaynaa wixii ka dhacay dagaalkii maanta dhacay. Shaashadda garaaca, garaaca shaashadda. Dagaalka maanta dhacay aad ka warramo. Dagaalku markaad gelayso teknikooyin buu u baahan yahay la isticmaalo. An weligii askari ma noqon, laakiin teknikooyin baa la isticmaalaa. Nimankii Dhulbahante teknikay isticmaaleen, maraagii iyo Buuqdharkayn dib bay uga baxeen. Dabeedna waxay Habar Jecladii iyadoo yaacaysa ayay orod ku gashay. Markaa kamarado miidhan bay sitaan, markaasaa way soo sawireen, waa idinkaa arkaya, eega dhulkay gubeen, eega waxay sameeyeen, waa nagaa joognaa, barya culustii dhaawacoodii iyo meydkoodii baanu haynaa, kala garan waa, kala guran waa. Geel carruuri qaadimo dheerma maqasheen? Maba lagu dagaalaminba, way ka baxeen dhag ila waa dhulkoodii ay geela ku raaci jireene. Mar keliyuunbay sidaa difaaca uga xidheen gebigoodiiba qam. Hal hal baa loo ururiyay, hal hal, hal hal, hal hal, hal hal. Inta xabaddu leeftay maaha, inta dhaawaca iyo inta iminka maxaabiistay hayaan laa cadad wala xisaab. Baraha bulshadana waad ka arkaysiin. Teknikadaa ka daran dee, oo nimankani waxay barteen habka dhulgariir nimanka loogu rido.
Mamiinooyin horay sii aaseen bay ahayd iyo waxay ahayd mooyaane. Adigu horta mar qurun bay dayaantay, dhinac waliba dayaantay, dam dam dam. De ciyaal yaryar oo lagu soo rarey meeshii, odaya gagaboobay oo Habar Jeclaaho hadda xididkaasaa sudan, xididkaa naftunbaa sudan oo maalmo dhow TV-ga ka hadlayay, ma arkaysa, oo butuq butuq qaar baa intay yaaca ordays yidhaahdeen ayuu wadnuhuba go'o, dar Ilaahay iskaga dhintayba. De waa dad waaweyn, ma isaga miyuu ordi karaa? 100 mitir ma ordi kara qofkii? Waa nin weyn de. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waa idinka arkaya maanta dee iminka yaa jooga maraagii iyo dhulkiiba iyagii baa jooga kusoo noqday. Horta nimayow, teknikadu 11 baan malaynayaa inay tahay qabashada inta la qabtay. Ma doonayo inaan iclaamiyo, waayo anigu maxaabiisteenna waa la hadlayba. Maxaabiisteenna aan idhaahdo, weliba anigaa isyeeshiye, maxaabiistii SNM ee meesha lagu qabtay Habar Jeclo waan la hadlay anigu, oo garaadada igu dhiibay waan la hadlay, waana waraystay. Dee way qoomamaynayaan. Mar haddaad nooshiin baan ku yidhi oo kamaradaad gasheen cidiina dili mayso. Annagana waa anna waxaan baan ku yidhi ninka qura wakiilka ah ee idinka warhaynaya, waayo afar dadkii hore la qabtayba ilaa hadda waan la hadla anigu, oo waabay ku diirsadeenba markay qarankii waayeen ee Muuse Biixi waayeen ee islaamihii lahaa u kaca qaranka saliid ha loo dubo iyo faataabakdii oo dhan la waayey. Wallaahi way wada quusteen dadkaa maxaabiista halkaa jooga. Weliba waxay ahayd maanta markay xabadda nimankaa lala doontay ee kibirkaa lala doontay inay afarta intaa meesha joogtana khaarijiyaan bay ahayd, laakiin waa gob, may taaban, may taaban. Tuulooyin yar badan baa jira iyaguna halkaasoo kale oo ay ku yar digaafeenoo wixiiba orod baa lagaga wada saaray. Adigu waa loogu talagalay maanta game loogu talagalay. Laakiin markaan saa u dhigaya waxaan leeyahay Habar Jeclo inan baa tiri ma jeerteen haddaanu dhaxay magacu igu filan. Habar Jeclo horta ugu filan inay yidhaahdaan sida Soomaaliya iyo de Brazil oo kale hadday kubad wada ciyaaraan ka waran, maxaa soo baxaya? Yani Soomaaliya 10 marka 15 gool lagu dhifto, dee hadday gool dhaliyaan baabay nasiib leeyihin, waayo ciday la ciyaarayaan waa Brazil. Balse isaaga waxa ka khaldan baan kuu sheegaya, ama Hargeysa ha joogaan ama Burco ha joogaan, ee faataabaqda baraha bulshada dawakhiyana wareeriyey, waxa dagaalamayey iyay ahaayeen. Waxaa dagaalamayey dowladdii Soomaaliya iyo macaguslaydii Habar Jeclo. Haddee hadda bal faraqa u dhexeeya, Ilaah baan kugu dhaariyay, waa bayna alsama wal ard. Yani dowladdii Soomaaliya ila Khaatumo State Soomaaliya ka mid tahay, yani dowladdii Soomaaliya iyo waxa wada dagaalamayay, yaa wada dagaalamayay? Bal halkaa ku soo qora: dowladdii Soomaaliya FS Macawisley Habar Jeclo. Yani samcad bay u tahayba maanta wixii doonaha laga dilo, baabuur ha laga qabsado, laakiin magac bay maanta heleen Habar Jeclo inay maanta ay la ciyaaraan, la dagaalamaan dowladdii Soomaaliya weyneyd, khaasatan Khaatumo State oo de ah branch ka tirsan dowladdii Soomaaliya. Laakiin si kale haddii loo dhigo, Habar Jeclo maanta waxaa hoojiyey waa jilib yaro Jaac Siyaada iyo Habar Jeclo oo dhan. Waa markaa sidee kale u dhigneen geographical issues aynu xaggan u raacno, hoosaan usii raacne, aynu arrinta hoos u doonno. Yacni waa jilib maaha, uguma iman cid kale, uguma iman, waa Jaacsiyaad. Jaacsiyaad iyo Habar Jeclo oo dhan yaa gam. Marka waa maxay wesh alfaraq bayna almacawisley Habar Jeclo waa Jamhuuriyat Soomaaliya? Faraqa u dhexeeya waa maxay? Bal faraqa waa maxay? Faraqa waxa weeye nimankan Dhulbahante ee dowladda Soomaaliya ka tirsan waa niman u soo diyaargaroobay dhimasho, weer cas bay xidhan yihiin, way soo diyaargaroobeen. Isaaq iyo Habar Jeclona waxay doonayaan inay sii noolaadaan bay doonayaan, oy dadna afkooda ku caayaan, haddana sii noolaadaan oo inay dagaalamaan ma rabaan. Faraq waa kaa. Waxaan arkay barigii Burco laga soo duubayay TV wada ooyayo, wada barooranayo, tolaayo. Hay gala dagaalka dee gala. Waan idiin sheegay anigu, waxaan idin idhi eeg hadda anigu waxaan nin odaya oo waxaa niman waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Waxaanu ka soo jeedaa Sacad Muuse, reerka Makaay la yidhahdee Burcadiga ee garanaya waxay dadku galaan iyo waxay gudaan. Waxaan idhi Habar Jeclow hayna ceebaynina, Habar Jeclow ha ku ceeboowina meeshaase. Muuse Biixi god buu idiin qodayaa, Garxajis baad wax wada leediin oo bariga Burciyo galbeedka Burcaad wada kala degantihiin oo walaalaad tihiine. Waar isma taqaanaan Xuseen Abakor reerkan la yidhaa Sacad Muuse unba afkaa idinkaga dhigaayo. Sacad Muuse nama matelo anaga. Muuse Biixiyo suldaanka xunee dhabanadaa gudanee Suldaan Xasan ee aygaygu dhalay ilaa Subeer Wal baanu ahay ee adeerkii nama matelaana, waanu erinay bari hore. Waar Garxajis baa wax wada leenaya, Garxajis heshiiya. Kadibna Garxajis baaba dhamaynaya arrinkanba oo xataa Buuq Dharkayn iyo meeshay doonta ha noqotay waa laydiin soo celinaya xataa. Laakiin garaadadu yay aaminaan? Muhiimaddu waxa weeye ha idinka baxaan xataa dhulkiina, ila idinkoo 8 bilood baa dhulkooda ku jirteen, inkastoy dhulkan horuba u lahaayeen iyagu oo idinkuba caddaysaan inaad 14 dhulka 14 degmaad ka qabsateen beri hore. Ogoobay hadda marka kitaabka Islaamka leegiyo diintana nin iyo wixiisa aragtidaa ka dhaxaysa waa dhulkoodii. Marka loo eego diiniyan, wax alla waxa dhulkaas iyagaa iskale. Idinkaaba afkiina ka caddeeya, ma idinkaa qariyaba? Subarloogadu guri haddii lagaa dhaco subarloogadiisa ayaa lagu kala baxaa. Subarloogadiina afkiina aba Habar Jecloy waa idinka yidhahda coodalaanu ka qaadnay oo maxay baanu ka qaadnay oo halkan baanu ka qaadnay. Dhammaan intanaad tirisaan waa iyagaaba le. Dee anigu waan ogeyba wallahi, haddaan iminka garyaqaan idiin noqon lahaa, idiin garqaadi lahaa. Uqsim billaahi, Habar Jeclo waxaan ku xukumi lahaa dhammaan ka guura wixii alla wixii tuulaha tiriseen ay dadkaasi lahaayeen, uga guura, nabadna qaata marka. Laakiin waaba gobba nimankaasi. Iminka yaa amaan la? Yaa amaan la? Ma Dhulbahantaa amaan la mise Habar Jeclaa amaan la? Labada cidda ammaan li waa Dhulbahante. Waayo dee Dhulbahante Habar Jeclooy bay way idiin digeen. Waxay yidhahdeen, warniyow haddii xabadi nagaga soo dhacdo halkaa iminkaba og Habar Jeclay, anagu qaran iyo maran iyo kir iyo 18 May buu Isaaq halkaa iyo diyaarad buu saartay iyo qaran, annagu waxaa ma aaminsanin adeer. Wallaahi baas baanu dabada idiin qabanayna. Dee ninkuu diga kuma dilin daadeer, ninkuu diga ee dee kuma dilin.